Waxaa meeshaan taal waxay tahay dhallinyaradii Soomaaliyeed qaar baday ku dhammaadeen, qaar waa shaqo la'yihiin. Waxaa la yidhi qabiilaa shaqadii lagu geynaa. Maanta Xasan Sheikh, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu noo soo dhammaystiray dastuurkii oo dhammaystiran haysanaa. Dastuurka fulintiisa lagama rabo gobollada, lagama rabo, maxaa tirahdaa, guddoomiyaasha. Annakaan halka rabaa bulshada rayidka. Bulshada rayidka waxaa intaan qoryaha sidan ama takhtar ha noqdaan. Ilaahay idinku dhaariyey, qofka markuu tacbaan noqdo qabiilkiisa lacag u aruurnaa, Indiya la geynaa oo lagu soo duugaa. Haddii kale asoo sakaraadaaba la keenaa. Isbitaallada noo joogo waad aragteen, saacadaa lagu xisaabtan. Waxaan arkay dad kaadida ka socoto oo la leeyahay daada dadkaaga lacag kuma geynayno. Cidaad ku dacwaysid ma leh, cid wax u qabanaysa ma leh. Gabadha maskiinta oo dhalayso haddaysan lacagta helin, aysan hore ka dhiibayso, isbitaal tegi karta ma leh. Ilmihi waa laguu qalaa la leeyahay si $300 loo helo. Yaa ka celinaa? Yaa waa cidda u dacwoonayno? Laakiin waxaa la rabaa bulshada rayidka qaybta ka shaqaysa caafimaadkan, caafimaadka inay daba gasho, qaybta ka shaqaysa maxkamadaha, maxkamadda inay daba galaan. Annaga islaamaha qaylina si noola ku baxshi. Waxaan ka hadlayn maalin waxay ahayd in Xamar aan dagaal ka dhicin. Waxaan ka hadlayn waxay tahay saddexda meel oo important. Waxay tahay dowladda waxaa laga rabaa meeshaan ayadaa mas'uuliyadda fuushaa, dhibka yimaada ayaga aakhira loo haystaa, kii guryo ka dhista asaa aakhira loo haystaa. Inta aakhira laga gaaraan annaga inaan farta ku fiiqi karno inta ma haysano. Waxaa la iska rabaa meeshaan marka aan dhegaysano. Maanta ma noo furay Siciid baraaruga bulshada. Baraaruga bulshada waa inay lahaataa timetable, road map aan samaysano. Maxaan ka qaban karnaa? Canshuurta waxaa ka horeyso horta qofka canshuur dhiibi karo. Iskoolaadka maxaa laga qaban karaa? Meeqa iskoolo free aan qabnaa? Maxaa loo baahan yahay? Iskoolaad la duminaayo, isbitaallo la duminaayo, magaciisa la duminaayo, dadaan ka hadlaynin ee canshuurtooda iyo dhaha meel hebel markaan u tagaan waxu qaban karnaa. Annagaa dowladda wax soo gelino, annagaa soo gelino. Shaqaalaha internationalka hataa lacagtayna siiso canshuuraa laga qaataa, wasaarad maaliyadan geynaa in canshuur aan dhiibno, in dadka wax loogu qabto. Marka bulshada Soomaaliyeed annaga aan fadhiisano. Siiba Xamar waxaad ogaataan cawada xabad hadday ka dhacdo, nin kastoo ilmihiisa qaadan karo afkuu ku qaadana, baasboor qabo ajnabi. Annaga laakiin meelan ka aadayna male. Meeshan waxay ogaateen haweenka Soomaaliyeed waa ku ilmo beeleen, waa ku rag beeleen, waa ku carruur beeleen. Yaan laga hadlin magaciisiye, nabadgelyada aan ka hadalno, dariseynta aan ka hadalno, annaga inaan soo aan ka hadalno. Dowladda iidoon jirin markaan la gaarin 2012 waa ila joogaa baafaan u malayna. Waxaan qabnay annagaa isxukunnay, bakaarahaas askarta dhibayso lacagta laalisiina dukaamada laga qaaday. Dariska ninka gabdhaha ka furta lacagta shabaqaan u samayno lagu xidhaayo, haweenaa sameeyey, rag ma samaynin. Haweenaa wax dambe hor socdo. Haddana marka cawada shir yar la qaba la yidhaah, waxaa waay haweenka waa ka maqan yihiin, dowladnimada shaqo kuma leh. Marka dowladnimada shaqaan ku leenahay meeshan waxaa la rabaa waxay tahay inaan ka hadalno dadkeena baahida dilayso, dadkeena aan lacag u aruurno. Soonka waxaan aad ugu faraxsanahay gobolka Banaadir say uga qayb qaateen. Shakhsiyaad ah bannaankooda, gurigooda hortooda sambuus ku bixinaya. Ma dowladana kaalmaysay? Wardadaa biil aan ku dhacday, booyadaa la shidaa, ma dowladana kaalmaysay? War waxaa ogaataa ilma agoona dhar loo gadaa, ma dowladaa noo gaday? Bulshada waxaan ku filanaa jirtee inaan isku nimaano annagoon guddoomiyaha degmo kastaba guddoomiyaheeda dacwada maalin aan isugu tagno, aan ka hadalno, degmo kastana hala tartan siiyo. Intaasaan ku.